Isuduwaha wasaaradda horumarinta iyo kheyraadka biyaha ee Somaliland ee gobolka Buuhoodle, Axmed Cabdulaahi Sheekh Cumar, ayaa kormeer ku tegey deegaano ay wasaaraddu biyodhaamis ka waday. Deegaanadaas uu ku tegey socdaalka isuduwuhu waxaa ka mid ah Meygaagle, Qocondhaale, Horufadhi, Salo Joogto, Shangalle iyo deegaano badan oo dhaca waqooyiga gobolka iyo galbeedka gobolka. Isuduwaha ayaa wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka bixiya babaaq u diray si wax looga qabto biyo-la-aanta ka jirta gobolka.
Meesha tani waxa weeye waa meel aad iyo aad iyo aad abaarta ugu soo noqnoqotay. Waa meel aan xoolana joogin, maxaan ku idhaahdaa, cad iyo caana midna ma leh. Waxa weeye ma laha, waxa weeye xitaa goobaha caafimaadka ku liita. Waxa weeye wax allaale wixii bilaadan dhibo oo dhan way yaallaan. Waxa weeye xitaa markaanan maarata aanan iska ceeb asturanaynin, waxa weeye xitaa biyahana loo keenay wixii aanu ku karin lahayn daruuriga ahaabaa maarata liya iska liita.
Noo yimid iskuduwihii wasaaradda biyaha Axmed Cabdilaahi, 12 booyadood oo Save Children ka socda way noo yimaadeen, waa naloo shubay. Sidaa odayaashu sheegeen, waxa weeye baahidu way iska fara badan tahay. Halkan waa meeshii barakacayaashu degeen. Meeshu ceel male, biyale riig male, berkado biyo ku jiraan male. 2 sano waxay ahayd biyo dhaamiskaa. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha kuwa maxalliga iyo kuwa khayraadkaaba wixii ay iyo wasaaradda wixii ay tari karaan anfaac biyo iyo baad inay ugu dadaalaan, insha Allahu tacaala. Inta Ilaahay raxmadiisa khayrka qabta aan rajeynayno siinayno. Xilli jiilaalkii ma dhammaan, bishii waxaa lagu jiraa saddexaad.
Iskuduwaha biyaha ninka la yidhaahdo Axmed Cabdilaahi Sheekh Cumar, biyihii naloo dhaaminayey wayna soo gaadheen, aad iyo aadna xilli ugu habboon bay noo yimaadeen. Waanay ku mahadsan tahay wasaaradda iyo hay-adaha caalamiga ah ee biyodhaankan ka qayb qaatay. Biyahanina biyo iminka dadka ku filan ma aha. Waxaanu rajaynaynaa haddaan Ilaahay raxmaadkiisii uusan keenin in biyaha naloo kordhiyo. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin.
In biyaha naloo kordhiyo, biyuhu baahidu way fara badan tahay, raxmadina weli nooma diin, xooluhuna way naga jilicsan yihiin wixii aanu gacanta ku haynay, biyuhuna way nagu adkaadeen. In macaan naloogu bedelo, biyahana naloo kordhiyo baanu jeclaysannay. Suuduwihii wasaaradda macanii biyaha ka socdayna wuu nala joogaa.
Waxaa weeye suduwaha macdanta iyo biyaha Suldaan oo nagu soo booqday maanta ee dhibiga Shangalle oo u kuurgelaya waxa weeye biyihii ka soconayay gobolka ee laga biyo dhaaminayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Diranaa inay wixii ay noo keentay waanu soo gaadheen, inay wax kale noo soo kordhiso oo ma garanaysaa ay noo soo dadaasho.
Oo kormeera oo aan ku kormaraynay goobihii biyuhu ka socdeen oo biyodhaamiska aan ka wadnay annaga wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adda Save the Children. Biyahaasi meel fiican bay marayaan. Runtii may wada gaadhin deegaanka oo gobolka abaar baahsan baa ka jirta oo ilaa daan ilaa daana oo muddadii 3dii bilood hadda ugu dambeeyey ama 4tii bilood ugu dambeeyey ka taagnayd gobolka bari ilaa galbeed, ilaa 120 kilomitr ilaa boqol iyo maxaa konton kilomitr oo isku weera. Runtii abaar baa ka runtii halkan waxaan baaq uga diraynaa baahidu gobolku aad iyo aad bay u ballaaran tahay dhinaca biyaha. Ilaa September bishii 12aad ee sanadkii hore iyo ilaa xilligan hadda lagu jiro waxaa lagu jiray biyo dhaamis baa lagu jiray ilaa Ballicad ilaa iyo meesha la yidhaahdo Coodanle biyo dhaamis baa lagaga jiray. Abaar weeye runtii, baahi fara badan baa taala, baahidiina intaa way kasoo kordhaysaa oo halkii markii hore roobku ka da'ayna waa la isugu tegey oo dadkii inta laisku fuulay baa iminka intiina la laacay. Halkii hore awal hore laga hayaamayna waxba ma yoolin. Marka dhammaan waxaan baaq ugu diraynaa oo baaq degdeg wasaaradda biyaha, agaasimaha guud iyo wasiirka iyo hay-adaha kale wasaaradda shaqaynta leeyihiinba in laga soo gaadhsiiyo biyo dhaamiska loo sii wado kali male, laakiin waxa ugu daran hadeer waa biyaha. Hadeerta waxa ugu ballaaran loo samayn karaa Rabadaan baa inagu soo wajahan, in loo diyaar garoobo oo biyo dhaanka loo sii kordhiyo insha Allahu tacaala ayaan wasaaradda iyo hay-adaha kale wada shaqaynta leeyihiinba ugu baaqaya.
Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, Buuhoodle.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye.
Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.